رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. أيها الأحبة، marka ugu horeysa dhammaantiin waa idin salaamaya, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Marka labaad, waxaan naftayda iyo nafihiinaba xasuusinayaa oo ku waaninaya kuna baraarujinayaa inaynu noqono kuwo Rabbigood ka cabsado tabaaraka wa tacaala oo laazima taqwada Allah tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu sidaasi inaga dhigo dhammaanteen oo in kuwa laazimo taqwada Alleh, alla kuwa ka cabsada fi siri waalcalan, Allah inaga wada dhiga dhammaanteen, walaalayaal. Bacda haada, waxaan wadaagi doonaa insha Allahu tacaala maanta amase galabta, kolba xilliga lagu jiro, hal xadiis oo ka mid ah axaadiista nebigeena calayhi salaatu wassalaam, amase kelimaadka aan doonayay inaan idinla wadaago. Waxaa halkudhig inoo noqon doona insha Allahu tacaala, ama halkudhig u noqon doona hal xadiis oo ka mid ah axaadiista rasuulkeena salawaatullahi rabbi wa salaamuhu calayh. Waa xadiis saxiix ah oo macruuf oo mashhuur ah oo wada taqaanaan, min xadiidi Anas ibni Malikin radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Haddaba ayuha alikhwa, intaanan xadiidkaasi ka hadal, amase xadiidka horta waxa weeyaan, walaalayaal, xadiidka Anas baa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebiga ayaa waxa uu yidhi liUbay bni Kacbin, saxaabiga la ydhaahdo Ubay ayaa rasuulku waxa uu ku yidhi: ina Allaha amaranii an aqra'a calayka lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaab, suura Albayina. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u yimid saxaabi ka mida saxaabadiisii oo Ubaya la odhan jiray radia allahu canhu. Markaasaa wuxuu ku yidhi rasuulku saxaabigaasi Ubaya la yidhaahdo: Ubayow, Ilaahay wuxuu i amray tabaaraka wa tacaala wacaza wajalla an aqra'a calayka, inaan kugu dul akhriyo lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaab, suuraddaasi suuratu lbayina inaan kugu akhriyo ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala i amray. Ubaya arrintii waa u qaadan waayo, waa kala badbatayoo faqaala Ubay, saxaabigii ayaa waxa uu yidhi: wasammaanii Allahu lak, oo Ilaah rasuulkii Allow, Ilaahay miyuu i magacaabay oo magacayga ayuu sheegay? Faqaala, markaasaa rasuulku waxa uu ku yihi salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi: nacam, samaanii lak, wuu ii kaa magacaabayo, waxaa Rabbi igu yidhi: Ubay u tag oo waxaad ku dul akhridaa suuradda tan. Riwaayad kaloo xadiidku uu leeyahayna waxay leedahay, markii nebigu uu yimi calayhi salaatu wasalaam Ubay bnu Kacbin ee uu ku yidhi: ina Allaha caza wajalla amaranii an aqra'a calayka lam yakun aladiina kafaruu, ayaa Ubaya waxa uu rasuulka ku yidhi: Allahu samaanii lak. Wuu dhaariyey Ubaya, intuu farxad la kala badbatay ayaa uu dhaariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, allaan kugu dhaariyey, ma Ilaahay baa magacayga sheegay oo ii kaasoo magacaabay? Markaasaa rasuulku waxa uu ku yihi: Allahu samaanii lak. Soo garan maysid, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala haayo magacaaga sheegay oo yidhi Ubayo u tag. Fajacala Ubayu, Ubaya ayaa wuxuu bilaabay yabkii inuu ooyo. Markuu khabarkaasi qiimiga badan nebigu soo gaarsiiyey Ubaya bnu Kacab, ayaa Ubaya ooyey, walaalayaal. Haddaba xadiidka intaynaan ka warramin, xadiidku waa kaasi mujmal ahaan.
Ama lafdi ahaan waa sidaasi ama sidaas ayuu ku dhow yahay, aw kamaa qaala annabiyu sala allahu alayhi wasalam. Laakiin xadiidka waynu kusoo noqon doonaayo, bal fawaa'idiisa iyo shay min tafsiirihi ayaynu geli doonaaye. Waxa aan jecelahay, walaalayaal, qadar yar oo kooban inaynu isdul taagno raawiga xadiidka inoo warinaya. Raawiga xadiidka inoo warinaya waa saaxibuna wa saaxibu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeyaan saxaabigeenii qaaliga ahaa ee qiimiga badnaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam khaadimkiis iyo saaxiibkii ahaa ee Anas ibnu Malikin radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Anas waxaad ogtiin inuu ku suntan yahay ama magiciisa markaad maqasho waxa uu ku calaamadsan yahay oo qalbigaaga markiiba soo gelaya annahu kaana, inuu Anas ahaa khaadimkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam muddo 10 sano gaadhaysa amase ka badanoo wax dheer yihiin. Haddaba walaalayaal, aynu in yar ka warranno xayaatadii iyo qisadii Anas ibnu Malik radia allahu tacaala canhu, amase guud ahaanba qoyskii Anas ibnu Malik radia allahu tacaala canhu uu ka soo jeeday, aynu wax yar ka xasuusanay insha allahu tacaala, si aynu u ogaano oo u dareenno qiimaha saxaabadu ay lahaayeen guud ahaan, gaar ahaan qiimihii uu lahaa Anas ibnu Malik uu ku lahaa cinda Allahi wa cinda nabiyihi sala allahu alayhi wasalam iyo dadka muslimiinta ah dhammaantood ilaa qiyaami saaca uu ku leeyahay, si aynu wax uga ogaano. Walaalayaal, Anas waa Anas ibnu Malik ibnu Nadar. Anas aabihii waxa uu ku dhintay, walaalayaal, aabihii gaalnimo ayuu ku dhintay. Sida uu u dhintayna waa qiso aada cajiib u ahoo markii nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii Muscab ibnu Cumayr la odhan jiray radia allahu tacaala canhu ee qiimiga badnaa rasuulku uu u diray magaalada Madiina, markii uu mucaahadada la galay iyo baycadii si uu dadka Ilaahay diintiisa ugu yeedho, waxay Ummu Sulaym, Ummu Anas ibnu Malikin radia allahu tacaala canhumaa, ay ka mid ahayd dadkii Ilaahay diintiisa qaatay ee Allah tabaaraka wa tacaala rumeeyey ee ka xoroobay shirkigii iyo kufrigii ay ku sugnaayeen. Ahlu siyarku waxay yidhaahdaan xaaladaasi Ummu Sulaym, Ummu Anas ibnu Malikin, ay diinta Ilaahay soo gashay, odaygeedii Malik binu Nadar oo Anas ay u dhashay safar buu ku maqnaa. Goortii uu safarkii ka soo noqday ayaa waxa uu yimi gurigiisii isbeddel ku dhacay. Waxaanu ugu yimi gurigiisii oo diin aanu aqoon u lahayn oo ku cusube ay soo gashay iyo xaaladii gurigiisa oo wax badani iska beddeleen. Ninkaasi odaygaahi ma uusan ku qancin isbeddelkaasi qiimiga badan ee gurigiisii ku dhacay, ee waxa uu ku adkaystay inuu gurigiisii ku celiyo arrintii iyo kufrigii iyo, ma garanaysaa, alle ka fogaanshihii uu kaga tegey. Halkaasi ayaa khilaaf baa waxaa dhex maray Ummu Sulaym, Ummu Anas ibnu Malik, iyo odaygeedii Malik binu Nadar la odhan jiray. Waxaa weliba ahlu siyarku intaasi ay ku daraan, isagoo aada u cadhaysan ayaa waxay u arkay maalintii dambena isagoo xaaskiisii Ummu Sulaym ay wiilkeedii yaraa ee Anas ibnu Malik ay barayso tawxiidka oo leh: "Hooye, waxaad tidhaahdaa qul ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah." Markaasaa hadal buu ku yidhi oo wuxuu ku yidhi: "Walaalayaal, laa tufsidii calaya ibnii. Haddii adigu aad sabowday oo aad diintii diinul aabaa'i waalajdaad aad ka baxday, wiilkayga hayga kharribin oo hayga hadlaynine ii dhaaf." Markaasay u jawaabtay Ummu Sulaym odaygeediyo waxay ku tidhi: "Amaa ana wallahi laa ufsiduhu, Ilaahay baan ku dhaartay ma xumaynayo, ma hadlaynayo, eh waxa aan barayaa rabbigii ayaan barayaa. Waxa aan doonayaa inuu noqdo qof adduun iyo aakhiraba qiimi leh oo Alla agtiisa tabaaraka wa tacaala qiimo ku yeesha inuu noqdo ayaan doonayaa." Odayga arrintaasi waa qaadan waaya, ayuha alikhwa walakhawaat. Waxaana dhacday wuxuu kala dooransiiyey xaaskiisii Ummu Sulaym oo Anas hooyadii ahayd, laba ayuu kala dooransiiyey. Waa sidaa ay Soomaalidu tidhaahdeen, laba daran mid doora ayuu ku yidhi. Labadaasi maxay kala ahaayeen?
Wuxuu ku yidhi: an akhruja, inaan baxo oo aanan dib kugu soo noqonin, iyo inaad ku soo noqoto calaa maa kunti calayhi min qabl, diintii aad ku sugnayd ee aan kaaga tegey ee aan ab iyo isirka u lahayn inaad ku soo noqoto, diintan cusub ee aad qaadatay aad ka soo noqoto. Umu Sulaym radia allahu canha waxay ahayd gabadh qiimi badan oo maaragtay iisoo sheeg go'aan adag. Bacda an hadaaha allahu subxaanahu wa tacaala ilaa diini, waa ay diiday oo waxay ku tidhi: wixii aad doonaysa samee, diinta Ilaahay ma ka soo noqonaye. Axibaa'i fi liimaan, ninkaasi odayga ah ee Anas aabihii ahaa gurigii waa uu ka baxay, wa tawajaha naxwa Shaam, xaggaa iyo Shaam ayaanu u kacay. Ahlu siyarku waxay sheegaan falaqiyahu caduwun lahu faqatalahu. Waxa uu halkaasi kula kulmay nin ay col ahaayeen amase cadow baa halkaasi ku helay, cadowgii baana dilay, wa huwa asaga oo calaa kufrihi wa icraadihi can illahi caza wajalla uu ku sugan yahay. Gurigiina dib uguma soo noqonin. Sidaas ayaa uu ku dhintay Anas aabihii oo adduunyadan uu kaga tegey isaga oo kufri iyo gaalnimo iyo icraad can illahi caza wajal isaga oo ku sugan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa haynagu sugo, Ilaahayna tawxiidka, ayuha alikhwa, haynagu dilo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haynagu soo saaro. Halkaasi ayaa Anas aabihii ku khasaaray khasaaraha cad ee fi dunya waalaakhiraba uu khasaaray. Anas waxaa korsatay hooyadii. Markii nebigu uu soo hijrooday magaalada Madiina ayay Umu Sulaym Anas ibnu Maalik ku keentay rasuulka salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaa la sheegaa 8 jir buu ahaa iyo 10 jir buu ahaa labadaba. Waxaanay ku tidhi: rasuulkii Ilaahayow, hada Anas yakhdumuk, waa kan Anase ha kuu shaqeeya rasuulkii Ilaahayow. Faqabilahu annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiguna waa uu aqbalay in Anas uu u shaqeeyo oo uu ka qabtay hooyadii Ummu Sulaym. Waxaynu doonaynaa walaalayaal, sidaas ayuu ku bilaabay Anas radia allahu tacaala canhu inuu nebiga ugu shaqeeyo. Aabihiina sidaas ayuu adduunyada kaga tegay isagoo xaaladiisu ay nooca aynu kasoo warranay ay tahay. Hooyadii haddaynu wax yar ku noqonno, hooyo aad iyo aada u qiimi badan ahayd, ahaydna hooyo la rabo inay hooyo kastoo muslimada ay ku dayato, siiradeeda akhrido. Gabdhaha halka ku jira maanta maqlaya, waxa aan si gaar ah u xasuusin lahaa inay taariikhdii iyo siiradii Ummu Sulaym iyo gabdhihii saxaabiyaadka ahaa ee ummuhaatulmu'miniin ugu horeeyaan in la derso oo la akhriyo siiradoodii, kadibna lagu daydo oo lagaga daydo khayrkii iyo tadxiyadii iyo tarbiyadii qiimiga badnayd ee ay tarbiyadeeyeen jiilkii saxaabada ee maanta adduunka jiil la midihi uusan horena usoo marin, dibna uusan usoo maraynin. Wixii wanaagsanaaye ay sameeyeen oo dhanna intii awooddeenna ah waa inaynu kaga dayanno oo ka qaadanno walaalayaal. Khaasatan hooyadan aynu maanta ka hadlayno ee Anas ibnu Maalik dhashay, siiradeeda si fiican u fiiriya oo iimaankeedii iyo kartideedii iyo halkarnimadeedii iyo go'aan qaadashadeedii iyo dhiiranaanteedii iyo diin jacaylkeedii iyo ka fogaanshihii gaalnimada iyo kufriga iyo fisqiga, bal ha la barto walaalayaalo, ha lagu daydo insha allahu tacaala. Waa hooyo qaali ah oo ku dayasho mudan walaalayaal. Hooyadaasi Umu Sulaym, raalli ahaada, Umu Sulaym waxaa soo doonay nin ka mid a ansaartii deganayd magaalada, nin ka mid ah reer Madiina dadkii deganaa, dadkii ugu xoolaha badnaa oo markaasi aan muslin ahayn, oo Abu Talxa al Ansaari la odhan jiray ayaa soo doonay gabadhaasi. Markuu khabarkeeda maqlay inay gabadh qiimi badan tahay ayuu soo doonay. Ninkaasina wuxuu ahaa min akthari ahli lmadiinati maalan, dadka Madiine deganaa dadkii ugu maalqabeensanaa ee ugu haynta badnaa ayaa uu ku jiray walaalayaal. Markii uu u yimi ee uu guur usoo bandhigay, Umu Sulaym way diiday, iyadoo xaaladeedu ay adkayd oo ay ahayd gabadh odaygeedu uu dhintay oo weliba si xun uu u dhintay, carruurna haysata, garoob ama carmalna noqotay oo aan oday lahayn, ayaa waxa u yimi walaalayaal ninkaasi maalqabeenka ah ee magaca iyo sharafta ku leh bulshadii ay ku dhex noolaayeen.
Laakiin gaalka ahee markaasi aan diinta islaamka ku jirin. Waxaad qiyaasi karayseen, walaalayaal, nafta haddii la raacayo iyo hawadeeda iyo xubu dunya qofka ay qalbigiisa ku weyn tahay, acdaar fara badan iyo excuses buu naftiisa u samayn lahaa, kadibna wuu aqbali lahaa qofkaasi. Dad badan oo maanta joogaana, iyagoo gabdhuhu iga raalli ah, gabdho badan oo maanta joogaana waxaabay galeenoo raaceen oo ay guursadeen rag aan gayaan iyo kuf u ahayn oon diinta alle ku jirin, waxay haystaana aysan jirinba. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, Umu Sulaym markii ninkaasi uu u yimi waa ay diiday. Waxaanay ku tidhi: "Miyaadan ogeyn, Abu Talxaw, inaad tahay qof kaafir ah, aniguna aan qof muslimada ahay, inaan ku guursadaana aysan ii bannaanayn?" Run ahaantii ninkii odayga ahaa aad iyo aad buu ula yaabay in gabadh xaaladeedu noocaasi ay tahay ay diido, asagoo oo ninka noocaasi ahay xaaladaasi ku sugan isaguna uu yahay. Mar labaad buu ku soo noqday isagoo oo doonaya inuu tusiyo una sheego kana dhaadhiciyo inuu yahay nin maalqabeenahoo maal haysta, iyaduna maalkaasi ay u baahan tahay, waxyaabo fara badan oo gabdhaha la midkii aysan helinna uu siin doono ama agtiisa ay kala kulmi doonto. Markii labaadna, walaalayaal, maysan aqbalin, bal dacwo ayay u soo bandhigto, waxyaabo fara badan oo cajiiba bay xasuusisay. Waxyaabihii Abu Talxa ay xasuusisay Umu Sulaym ama u sheegtayna waxaa ka mid ahaa, waxay ku tidhi: "Amaa taclam ya Abaa Talxa, Abaa Talxa, miyaadan ogeyn amase miyaadan ka warqabin anna aalihatakum, asnaamta aa caabudaysaan, yanxituha aalu fulan, waxaa soo qora oo soo iibgeeya reer hebel baa soo iibgeeyo, sayladda keeno oo sayladdaa ka soo iibsataan. Ma waxaad soo iibsateen oo lacag kala baxdeen baa mudan oo u ku habboon in la caabudo? Walow ashcaltum fiihim naaran laxtaraqat, haddaad dab ku qabataana waa qoryo iyo alwaax iyo looxaana way gubanaysaa. Waxaasi miyaa mudan in la caabudo? Waxaasi miyaa mudan qof caqli leh oo Rabbi caqli uu siiyey inuu isdul taago oo ku dul meeraysto oo nafci ka raadiyo?" Dacwadaasi ayay u soo bandhigtay, walaalayaal, sidaas ayaanay ugu sheegtay. Yacni dacwad aad iyo aad u qurux badan iyo qaab aad iyo aad u layin ah ayay ugu sheegtay diintii islaamka. Walaalayaal, Abu Talxa Al Ansaari, saxaabigii la odhan jiray, markii dambe diinta alla soo galay. Ayib, waxaa dhacday, walaalayaal, Abu Talxa markii labaad markii ay diiday qalbigiisa waxbaa galay. Wuxuu isweydiiyey, nin caaqila buu ahaayo, war gabadha xaaladatan ku sugan iyo ninkaaga xaaladan ku sugani maxaa keenay inaa isla jaan qaadi kari weydaan? Maxaa keenay in shuhradaada iyo maalkaaga iyo hantidaada iyo hayntaadu ay kuu goyn weydo gabadh xaaladeedu noocan ay tahay inay ku yeesho oo ay aqbasho inay xaas ku noqoto? Wax fara badan buu isweydiiyey. Markii saddexaad waxay ahlu siyarku sheegaan inuu kula soo noqday isagoo doonayo oo leh: "Waxaan ku siinayaa meher gabadh reer Madiina aanay weligeed helin ayaan kugu meherinayaa." Mar saddexaadkiina way diiday, laakiin waxay ku tidhi: "Haddii aad diinta Ilaahay soo gasho, maa mithluka yuraddu yaa Abaa Talxa, adigoo kale lama diida Abu Talxa oo nin qiimi badan baa tahaye, laakiin gaalnimaad ku sugan tahay, ana muslimad baanahay ahlu tawxiidahe, haddii diinta Ilaahay aad soo gasho waa aan ku guursanayaa, lacagtan iyo waxaagana iska hayso, meherkayguna wuxuu noqonayaa islaamnimadaada," ayay ku tidhi. Sidee diinta aan u soo galaabaa ka soo baxday Abu Talxa. Waxay ku tidhi: "Rasuulka Ilaahay u tago, maaragtay, rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wassalaam ayaa kuu sheegaya." Abu Dalxa waxa uu jihaystay naxwa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, jihadii rasuulku uu ka xigay. Waxaanuu ku soo baxay, uu ku soo beegmay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la fadhiya jamaaca min asxaabihi la fadhiya. Nebigu markuu arkay calayhi salaatu wasalaam Abu Talxa oo soo socda, ayaa rasuulku waxa uu ku yidhi: "Jaa Abu Talxa wa cizatu lislaami fii caynayh." Waxaan arkaa Abu Dalxa oo soo socda oo sharaftii iyo karaamadii islaamkuna ay bayna caynayhi ka muuqato. Markii uu soo gaadhay majliskiina, Abu Talxa Al Ansaari waxa uu soo galay Ilaahay diintiisii, waxaanu iclaamiyey kelimatu tawxiid. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu ugu farxay. Umu Sulaym markaasi waxaa guursaday oo sidaasi ku guursaday Abu Talxa Al Ansaari. Walaalayaal, Abu Talxa Al Ansaari oo Umu Sulaym oo Anas hooyadii ahay ay diinta Ilaahay sidaa kusoo gelisay bifadli illahi caza wajalla wa tawfiiqih, waxa uu ahaa amase uu noqday Saxaabi aad iyo aad u qiimi badan. Waxaa laga yaabaa inaad ku xasuusataan saxaabigaasi markii ay soo degtay aayaddii ahayd lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Waa saxaabigii nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam ee ku rasuulka ilahi waxaa lagugu soo dejiyey qur'aan odhanaya lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, aniguna maalkayga waxaan ugu jecelay beertan bayr waxaa la yidhaahdee muqaabilka masaajidka ah. Waxaan kuu sheegayaa rasuulka ilaahayow, hiya sadaqatun lilah, ilaahay dartii baan ula baxaya, sidii aad doonaysa ka yeel ba uu yidhi. Waa ninkii la baxay maalkiisa wixii uu ugu jeclaa walaalayaal. Intaasi waxaa sii dheer, ayuha alikhwa waalakhawaat, aayadda qur'aanka ahee wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Cala alraajix waxay ku soo degtay fii sha'nihi wa amrihi Abu Talxa Alansaari, sha'nigiisii iyo amarkiisii iyo sha'nigii iyo amarkii Ummu Sulaym ayay kusoo degtay. Saxaabigaa iyo saxaabiyadaasi isqabay ee midna Anas adeerka u noqday, midna Anas hooyadii uu ahaa, ayay aayaddaasi kusoo degtay. Qiso cajiiba baanay leedaho ana halkan kusoo sheegi karaynin. Waxaad u noqon kartaan Saxiix Albukhaari iyo Muslim, laakiin riwaayadda caddaynaysa waxaad ka eegi kartaan walaalayaal fi Sunani Annasaa'iyi raxmat ullahi tacaala calayhim ajmaciin wacala saa'ir alculamaai wasaalixiin. Aayaddaasi waxay kusoo degtay Abu Talxa Alansaari iyo Umu Sulaym ayay kusoo degtay walaalayaal, oo qiso cajiibahoo ay sameeyeen ayaa ay ka warramaysay walaalayaal. Waxaa la sheegaa walaalayaal akhiiran Abu Talxa maalin maalmaha ka mida baa wuxuu akrinaya aayad qur'aan ah oo ka mida min suurati Tawba, infiruu khifaafan wa hiqaalan wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum fi sabiili illah. Inay saas ahayd baan umalaynaya aayaddu, cafwan. Aayaddaasi ayuu akrinayey Abu Talxa, infiruu khifaafan wa hiqaalan, aayaddaasi buu akrinayey. Kadibna carruurtiisii waxa uu ku yidhi jahizunii jahizuni, waxaan doonayaa inaan baxo. Ilaahay wuxuuna amrayaa haddii xaalad fudud aanu ku sugannahay iyo haddii aanu xaalad culus ku sugannahayba inaanu baxno oo Ilaahay subxaanahu watacaala dacwadiisa iyo diinta alle fidinteeda iyo difaaciddeeda iyo ilaalinteeda aan u baxno ayuu Ilaahayna amrayaa. Arrintaasi carruurtiisu way ku khilaafeen oo waxay ku yidhahdeen aabbahayow, waxa aad rasuulkaad maciisa ahayd, Abubakar baad maciisa ahayd, maxaa la yidhahdaa, Cumar baad maciisa ahayd, intaasna dacwada ayaad usoo halgamaysay iyo diinta Ilaahay. Hadda annaga ayaa doorkaasi qaadanayna, waad gabowday, waad cuslaatay, iska joog. Waxay sheegaan ahlu siyarku bacduhum inuu arrintaasi ka diiday, kadibna uu baxay ciidan muslimiintu ay lahaayeen oo ma garanaysaa badda aadayena uu raacay, kadibna uu doon dusheed uu ku dhintay, meel lagu aasana la waayo, 7 cisho saarnaa, maxaa la yidhahdaa, doontii ama ma garanaysaa wixii ay wateen. Laakiin waxay sheegaan lam yataqayar minhu shay, 7daa cisho meel lagu aasa lala'aa wax iska bedelay jirhkiisii haba yaraatee ma jirin. Saxaabigaasi qaaligaa radia allahu canhu, ma garanaysaa, wa ardaah. Riwaayadda waxay tilmaamaysaa maya ee isagu sidaa kumuu dhiman ee maata fi lmadiina wa sallaa calayhi Cuthmaanu, waxa uu ku dhintay magaalada Madiina oo Cuthmaan baa ku tukaday. Si kastaba arrintu ha noqotee, wuxuu ahaa walaalayaal saxaabi qiimi badan buu ahaa. Saxaabigaasi qiimiga intaa leeg islaamka dhexdiisa ku yeeshay ee Ilaahay subxaanahu watacaala fii amrihi wa sha'nihi qur'aanka ilaa maanta aynu akhriyayna uu ku soo dejiyey, waxa gacanta soo qabato diinta Ilaahay soo geliso sabab u ahayd bacda tawfiiq illaahi, ma garanaysaa, waa iisoo sheegeen, allahuma istacaan, waa qadarihi Ummu Sulaym oo ahayd Ummu Anas ibnu Malikin radia allahu canhu. Anas kaas buu ahaa walaalayaal. Haddaynu isdhaahno Anas ka warramayo mawaaqiftiisii wakti uma helayno, laakiin insha allahu tacaala intaas ayaa inagaga filan lamcadaasi ama milicsigaasi aynu milicsanay xayaatadii iyo siiradii Anas ibnu Malik radia allahu tacaala canhu, wax ka taabanay aabihii iyo hooyadii iyo ninkii dambe ee saxaabiga noqday, adeerka u noqday, hooyadii guursaday, ee carruurtii badnayd ee ay walaalaha Anas noqdeen dhalay, ee Abu Talxa Alansaari. Haddaba saxaabigaasi ayaa waxa uu inoo warinaya xadiidka kan. Anas ibnu Malik radia allahu tacaala canhu ayaa xadiidkan inoo warinaya. Xadiidku markaa wuxuu leeyay saynu soo sheegnay, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa waxa uu yidhi, saxaabiga la yidhaahdo Ubay ibnu Kacab baa wuxuu ku yidhi, yaa Ubay, Ubayow, ina Allaha amaranii, Ilaahay wuxuu i amray tabaaraka wa tacaala wacaza wajal, Ilaahay wuxuu i amray An aqra'a, inaan kugu dul akhriyo lam yakun aladiina kafaruu, suuraddaasi. Markaasaa saxaabigani markii hadalkaa rasuulka uu ka maqlay ayuu u qaadan waayey, waa uu kala badbatay, farxad baa maaragtay jidhkiisi iyo qalbigiisi iyo naftiisii camirtay. Markaasuu su'aal weydiiyey si uu khabarka si wanaagsan u dhuuxo oo u dhugto oo u dhegaysto. Markaasaa wuxuu ku yihi: Rasuulkii Ilaahayow, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma magacayguu sheegay oo si khaasa buu iigu iikaa ayuu kuu amray inaad iigu timaadood igu dul akhrido Qur'aanka, mise adaa i doortay ee Alla wuxun buu ku amray inaad Qur'aanka ku dul akhrido calaa axadin min asxaabik? Markaasaa rasuulku wuxuu yihi: Maya, Ilaahay baa ku magacaabay oo magacaaga sheegay oo i amray inaan ku imaado Qur'aanka kugu dul akhriyo. Riwaayadda kalena waxay tilmaamaysaaba Ubaya rasuulka waa dhaariyeyo, waxa uu ku yihi: Allahu Allahu samaani lak, ma Ilaahay baa ii kaa magacaabay rasuulka Ilaahay? Ilaahay baan kugu dhaariye. Markaasaa rasuulku u dhaartay, wuxuu yihi: Haa, waxaa ii kaa magacaabay Allah tabaaraka wa tacaala. Arrintaasi markii uu rasuulka ka maqlay Ubay ibnu Kacab radia Allahu tacaala canhu ayaa fajacala wuxuu bilaabay yabkii inuu ooyo. Fabakaa Ubay, amase riwaayadda kale waxay tilmaamaysaa Ubaya uu ooyey, waa ilmeeyey farxad iyo suruur iyo rayn rayn iyo fadliga Alle xaggiisa uga yimi ee aanu filanaynin iyo mansilada Alla uu gaadhsiiyey ee uu ku yeeshay cinda almeliki alcallaam ayaa uu ku farxay. Wax lagu farxana taasaa u qiimi badan, walaalayaal. Qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun, sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu Qur'aanka ku yidhi. Wax lagu farxo khabar qof u yimaada oo qofkaasina uu ku farxo oo rayn rayn gelisa qalbigiisii, naftiisa iyo shucuurkiisa, waxa u fiican in Allah tabaaraka wa tacaala xaggiisa fadli aad kala kulantid oo fadli kaaga yimaado. Waxaad tasawurataan, ikhwaanii wa akhawaatii fillah, haddii maanta qof innaga inaga mid ah la ammaano oo uu ammaano qof Sheekh ah oo caalim ah oo alraasikhuuna fi lcilmi ka midi, oo qofkaa taskiyeyu yidhaahdo qofkaasi maasha Allah waa min ahli alkhayr, waa min ahli aljuud, waa min ahli alkaram, waa min ahli alwarac, waa min ahli altuqa, oo uu ammaano, waa kala badbadan lahay. Culimadeenna qiimiga badan ee Soomaaliyeed mid ka mida hadduu maanta mid inaga mida ammaano, maasha Allah, ama taskiye u qoro, waxa weeyaan recommendation, maasha Allah, waxa weeyaan farxad baynu kala badbadan lahaynoo warqadaasi taskiyada ah waxaa laga yaabaa intaad frame fiican geliso inaad guriga meel gaara ka dhigto, kadibna carruurtaada aad tusto iyo qaraabadaada iyo ehelka in aad tahay maaragtay maasha Allah qof ma garanaysaa muxtarim cinda alculamaa ku ah kada wahaakada. Waxaad ka warantaan haddii uu ku soo ammaano ama magacaaga uu sheego wasiir ama madaxweyne ama boqor wahaakada, maxaa u malaynaysaan walaalayaal? Waxaan filayaa dadkiinan hadda i dhegaysanayaa intiina ugu badani waxaad ku nooshihiin waddanka Ingiriiska. Waxaad ka warantaan boqoradda Ingiriisku mid idinka mida hadday soo sheegto ama warqad u soo dirto iyadoo maaragtay ku ammaanaysa oo kugu bogaadinaysa arrin fiican oo aad samaysay, ama gabadha ra'iisul wasaaraha hadda waddanka ka noqotayba sidaasi oo kale. Walilahi almathalu alaclaa ya ikhwaani fillah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaale uma soo qaadan karno ku ama barbar dhigi karno, laakiin wuxun baan ka wadanaa wax caqligeena u soo dhoweyn kara xaaladdu siday ahayd. Haddii qof min bani bashar ah oo qiimo badanba aan Alla agtiisa ku lahaynin uu maanta ku ammaano ama warqad kuu soo diro ama ku soo tahniyadeeyo, waxaa laga yaabaa dadkeena qaarkood ba farxadba u dhiman lahaaba, khalaas, halkaa naftu kaga bixi lahayd oo berritana aaskiisa la aadi lahay oo lasoo aasi lahaa. Laakiin bal waxaad qiimaysaan walaalayaal, saxaabi ka mid ah min asxaabi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam oo Ubay ibnu Kacab ah ayaa waxaa risaala uga timi min cindi illahi caza wajal, min malik alcallaam. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa risaalo u soo diray. Risaaladana waxaa lagu soo dhiibay rasuulkii Ilaahay salawaatullahi rabbi wasalaamuhu caleyh. Oo risaaladu maxay ahayd? Rasuulka Alla u soo dirayna keebuu ahaa? Baab laga hadli karayo la geli karaya ma aha, laakiin waxaa la yidhi rasuulkii Ilaahay oo ahaa alladii unzila calayhi alqur'aan, Qur'aanka rasuulkii lagu soo dejiyey ah.
Ayaa waxaa la yidhi u tag Ubay ibnu Kacab oo waxaad ku dul akhridaa suuraddan, ha kaa dhegaystee. Maxaa u malaynaysaan walaalayaal? Farxad buu la kala badbatay, farxad buu ooyey, farxad buu ma garanaysaa iisoo sheeg ishayn kari waayey, xataa uu ooyey walaalayaal, ilaa uu ooyey. Walaalayaal, si kale haddaan idin ma garanaysaa xadiiska uga hadalno, saxaabigaasi waad aragtaan halka uu wasalay uu gaadhay iyo darajada iyo sharafta uu ku lahaa cinda Allahi wa cinda nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Waxaynu arki karnaa haddaynu Ubay ibnu Kacab siiradiisa eegno iyo Qur'aanka sida uu ku ahaa, halkaa maxaa gaadhsiiyey baa la isweydiin karaa. Halkaa waxaa gaadhsiiyey iyo mansiladaasi waxa weeye jacaylku Ilaahay jeclaa iyo rasuulkiisa salawaatullahi rabbi wasalaamu calayh, jacaylkuu jeclaa Ilaahay kalaamkiisa iyo kalaamka nebigiisa calayhi salaatu wassalaam. Yacni Ubay ibnu Kacab waxyaabaha uu ku suntan yahay waxaa ka mid ah in uu ahaa xaafid likitaab illah, inuu ahaa qaari min quraa'i saxaaba inuu ka mid ahaa, oo siiradiisu wakti dheer oo kale inaga qaadanaysaa, idinkuna waa akhriyi kartaan in sha Allahu tacaala. Waa saxaabigii nebigu uu su-aasha weydiiyey ee uu imtixaamay. Imtixaan baa nebigu uu ka qaaday: ayu aayatin acdamu min kitaab illah, ayu aayatin macaka acdamu min kitaab illah? Qur'aanka aada xifdisantae taqaano, Abu Mundirow, Ubay ibnu Kacab baa la odhan jiraye, aayadee baa ugu weyn? Laba jeer baa uu ku celiyey. Markaasaa markii dambe waxa uu ku yidhi: Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum, aayat alkursiy ayaa Ubay ibnu Kacab sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam daraba biyadihi calaa sadrih, nebigu xabadka ayuu gacanta saa ugaga dhuftay. Markaasaa hadal qiimi badan le uu ku yidhi: liyuhani'aka alcilmu ya Abaa Mundir. Ha isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam ku bogaadinaya aqoonta uu u leeyahay saxaabiga kani Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa iyo kalaamkiisa. Halkaas saxaabiga waxa gaarsiiyey bilikhtisaar waxa weeyaan jacaylku Alla jeclaa, jacaylku rasuulka jeclaa sala allahu alayhi wasalam, aqoontuu u lahaa qur'aanka, ku dhaqanku qur'aanka ku dhaqmayey, sida uu qur'aanku qalbigiisa ugu weynaa ayaa wuxuu ku kasbaday inuu Ilaahay agtiisa ku weynaado tabaaraka wa tacaala. Haddaba walaalayaal, waxaa su-aal kala mudan ah inaynu isweydiino: halkaa ma gaari karna talow? Waxaa laga yaabaa dad badan inay jawaabta la soo degdegaan oo idhaahdaan: innaga miyaa saxaabada la mid noqon karna? Sideebaa maanta qof innaga inaga mida halkaasi u gaari karaa? Haddaynu se xitaa gaadhnay, yaa inoo sheegaya? Ila markaasi waxyi baa soo degaye. Walaalayaal, waxaan dhihi karnaa haddii aan dadaalno oo dariiqadii saxaabadu ay mareen aynu marno, halkaasoo kale waynu gaari karnaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala wa fadlihi wa ixsaanihi. Ya ikhwaani fillah, yacni himadiinu yay hoos u dhicin, waynu gaari karnaa halkaa. Allah tabaaraka wa tacaala, bal xadiidkan dhegeyso. Xadiidkan baa wuxuu kuu sheegaya inaad gaari karto halkaasi Ubaya ibnu Kacab uu gaadhay biidni illahi tabaaraka wa tacaala wa bifadlihi, haddii inagu aynu dadaalno oo juhdi badan la nimaano oo siduu Alla u jeclaa Alla u jeclaano, siduu nebiga calayhi salaatu wasalaam u jeclaa u jeclaano, siduu diinta Alle ugu dhaqmi jiray ugu dhaqanno, inaguna waynu gaadhaya. Tusaale ahaan, xadiidka saxiixa ah ee Imaamu Bukhaari iyo keyrkii baa warinaya min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu wa ardaah, ayaa nebigu waxa uu yihi: qaala Allahu caza wajal. Waa xadiisu lqudsi. Marka waa xadiisu lqudsi ayaa Alla waxa uu yidhi: ana cinda danni cabdii bi, anigu waxa aan siinayaa addoonka wixii addoonku iga malaysto. Qofka bani aadmiga ahi wixii uu iga fisho, wixii uu iga rajeeyo, wuxuu iga malaysto ayuunbuu agtayda ku leeyahay oo uu ka helayaa. Wa ana macahu idaa dakaranii, marka uu ixusayana ee addoonku ixusaya cadamadayda iyo qudradayda iyo ixsaankayga iyo ma garanaysaa sheegayana, maciise ayaan ahay. Xadiis alqudsi waaye, maciise ayaan ahay. Ayib, fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii. Addoonku haddii uu naftiisa iga xuso oo naftiisa iga xasuusto oo naftiisa dhexdeeda aan ku weynaado, aniguna naftaydaan ka xusaa oo qofkaasi agtayda wuu ku weynaadaa. Wain dakaranii fii mala'in, haddii addoonkaasi uu iga xuso, maxaa la yidhahdaa, iisoo sheeg, fii mala'in, meel oo maxaa la yidhahdaa, iisoo sheeg, joogaan hadduu iga xusana, dakartuhu fii mala'in khayrin minhum, Waxaan ka xusaa qofkaasi mala ka khayr badan mala'i uu iga xusay. Haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala aada xusto, haddii aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala xasuusato, haddii aad Ilaahay soo qaadqaaddo magiciisa iyo dikrigiisa, adigana Ilaahay tabaaraka wa tacaala yaan waxyibo kugu soo degin kuu sheegayahay, waxa uu kaa xusayaa fii mala'in cindahu oo ka khayr badan mala'i adigu aad ka xustee adduunyada jooga, walaalayaal. Soo garan maysid? Lidaalika waxaa loo baahan yahay inaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka malaysano dhanni wanaagsan, inaynu ka malaysano dhanni xun in Ilaahay laga malaysto, wuxun in Ilaahay laga fisho, si xun in Ilaahay looga fikiraana ma banaana. Yadunnuuna billahi gayra alxaq baa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku canaananayo, uu ku dhaleecaynayay. Sidaasi daraaddeed, walaalayaal, dadka Ilaahay sida xun uga fikiraana wuxun bay Alla agtiisa ku leeyihiin. Dadka Ilaahay wax wanaagsan ka fishaana Alla agtiisa wax wanaagsan bay ku leeyihiin. Daanniina billahi danna sawi calayhim daa'iratu sawi waqadiba Allahu calayhim. Kuwa Ilaahay sida xun uga fikira, wax xun Ilaahay ka malaysta, saas buu Ilaahay uga hadlayay. Kuwa Ilaahay agtiisa wax wanaagsan ka malaystana, Alla agtiisa wixii ay ka filanayeen buu ku leeyahay. Marka Allah inaga dhiga tabaaraka wa tacaala kuwa waxa wanaagsan Alla agtii ka fisha, Ilaahayna xuso si uu Ilaahay u xuso. Fadkuruunii adkurkum, xasuusta walaalayaal. Alla wuxuu leeyahy xasuusnaada, xuso, adduunka iga xusa, anna aan idin xuso oo mala sare aan idinka xusee. Ilaahay tabaaraka wa tacala inaga dhiga kuwa uu xuso, mar walbana Ilaahay subxaanahu watacaala u dhowaada ee xaqiisa maaragtay ku dhaqma, diinta Alla ku dhaqma, diinta Ilaahay jeclaada, Alla jeclaadiyo rasuulkiisii, kitaabka Aliyo sunnaha jeclaada, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan doonaya inaan kusoo gabagabayno biidni Illahi tabaaraka wa tacala wa tawfiiqihi. Mar walbana waxaan idinka cudur daaranaya, walaalayaal, xilliga aynu soo wada xidhiidhno aan ahayn xilli maaragtay munaasibku ah in kelimada halkan laga soo jeediyo, sababta oo ah waxaan mashquul ku ahay shaqada oo shaqadan joogaa. Marka walaalayaal, arrintaana waan idinka maaragtay cudur daaranaya. Waxaana laga yaabaa inaan akhdaa nusuusta aan akrinayo ku sameeyey. Ilaahay baan tabaaraka wa tacaala cafis iyo saamaxaad weydiisanaynaa. Wuxun baa ka qaadataan kelimaadkaygaasi wixii ka ansaxee waafaqa Allah tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa. Nusuustana dib u fiiriya insha Allahu tacaala. Wixii nasahe aynu khaladnay waxa weeyaan idinku saxday insha Allahu tacaala. Wixii dembi ahaynu ku dhacnayna Allah inaga cafiyo. Waana idin wada salaamaya mar labaad, rag iyo dumarba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.